Haddii Israa'iil ay dhahdo Somaliland ay heshiis la saxiixato oo ay diblomaasiya kala bedeshaan oo port wax la siiyo, yaa hor istaagi kara?
Waxaa hor istaagi doonaa shacabka Somaliland ku nool oo Soomaalida oo calaasha oo maanta joogaan. Culamaa udiinkaa hor istaagi doonaa. Muslimiinta meesha Islaam sheeganayay oo culammadooda aad u fara badan tahay ayaa banaanka soo istaagi doonaa. Awdal baa diidi doontaa, waa la isqaban doonaa, dhexdeeday ka qarxi doontaa, gudaheeday ka qarxi doontaa. Markay Yuhuud meesha imaatana, nin kasta oo Soomaali meel alle meel joogo dhamma inuu shahiido diyaar u noqonaya. Carruurtaan dhalnay annaga oo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera joogaan, hadday noqoto Soomaali in lagu soo dilo oo dhulkeeda la kala jarjaro, intay ka tagayaan xaggeeda ay ku shahiideen bay diyaar u yihiin.
Ninka halkaa idinka muuqdaa waa Faarax Macalin oo waraysi hore siiyey warbaahin maxalli ah oo sheegay in haddii Cabdiraxmaan Ciro uu aado gudaha Israa'iil iyo sidoo kale magaalada Talaabiib oo uu la kulmo Netanyahu, in ay dunidu rogmanayso, islamarkaasina ay Somaliland ka bilowmayaan kacdoonno hubaysan oo lagaga soo horjeedo safarka Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku tegayo gudaha dalka Israa'iil. Sidoo kalena shacabka gobolka Awdal ay bilaabi doonaan kacdoon ballaadhan oo ay gebi ahaanba Somaliland kaga horbixiyaan. Sidoo kalena bulshada deegaanada gobolada bari ee Somalilandna dhankooda ay ku dhawaaqi doonaan jihaad, gudaha Hargeysa iyo Burcana ay culimadu ka kacayso, islamarkaasina Somaliland gebi ahaanba lasoo afjarayo. Hadalka Faarax Macalin ayaan falanqeynaynaa iyo sidoo kale fariinta uu Cabdiraxmaan Ciro maanta kasoo diray gudaha Israa'iil kadib booqashadii uu ku tegay aqalka Kiniisadka oo ah aqalka baarlamaanka ee nidaamka Israa'iil, halkaasi oo si weyn lagu qaabilay, islamarkaasina hanaan la yaab leh oo ashqaraar leh loo soo dhoweeyey, sidoo kalena la siiyey astaan iyo sidoo kale habmaamuus cajiib ah, taasi oo ka turjumaysa sida ay markan Israa'iil u daranayso xidhiirka Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, isla markaasina aan saaxiib rasmi ah kugu hayaa, ninka lagu magacaabo Cali Maxamed Geedi oo ahaa ra-iisul wasaarihii dowladii Cabdilaahi Yuusuf ayaa isaguna hadlay, islamarkaasna sheegayba inaan haba yaraatee shacabka reer Somaliland aan la xasuuqin oo aanay waxba ku dhicin, laakiinse hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso gebi ahaanba inay qabsato Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Muuqaaladan oo dhammaantood ayaad halkan ka daawanaysaa.
Iyaga Somaliland xaq muu leeyihiin inay ictiraaf oo helaan oo goonigoosida?
Xaq uma lahan qabaa anugu.
Okay, marka
Waxyaabaha ay sheeganayaan oo laga soo bilaabay 60kii ilaa 21kii sane xukunkii militariga Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyana marmarsina beena waan aaminsanaa. Sababtana waa kuu sheegaya. 60kii markii la midoobayay, calanka shuruud la-aankeena markay ku leeyihiin calanka shuruud la-aan markiina shacbigooda ku khasbay, sababtoo ah koonfurta 10 sanaa la diyaarinaya, Talyaanigu aad dowladnimo loo diyaarinayay oo loo tababaraya maamulada administrationska, loo tababaraya ciidamada kala duwan. Marka gobol koonfur la yidhaahoo diyaarsan oo dowladnimo loo diyaariyey iyo iyagoon la diyaarinee kedis la yidhi qaata, muxuu ahay, calankiin ayaa lagu midoobay. Iyagaa yimid. Annagu taariikhda waa naqaanaahe, guddigii yimid xataa markii xukuumadda la dhisayay kow Cigaal in ra-iisul wasaare laga dhigaa la soo jeeshay, waxaa diida guddigii waqooyiga ka socda oo la xaajoonaya guddiga koonfurta. Ay dhaheen diyaar ma nihin annagu. Iyagaa yidhi. Haddana waxay ku leeyihiin madaxweynihii qaadata koonfurta waagaas, oo ra-iisul wasaarihii qaadata, oo taliyihii militariga qaadata, oo taliyihii booliiska.
Marka sababta u diideen maxay ahayd?
Uma diyaarsanayn. Xafiis looma diyaarin, maamul looma diyaarin, amni looma diyaarin, marka ma haynin. Markii dambe oo ay dowladnimada hana qaaday oo ay socotayna, ciidamaday qayb ka noqdeen, ra-iisul wasaare yeesheen Maxamed Ibraahim Cigaal la yidhi, Allah u naxariistee. 9 sano kadib military baa dalkii qabsaday. Golihii sare kacaanka oo militariga ah 25-ka ay qaybtoodii ku lahaayeen. Xisbiga Hanti Wadaagga golihiisi dhexe iyo wasiiradiisa qaybtoodii ku lahaayeen. Marka in la yidhahdo Maxamed Siyaad Barrana gumaaday iyo koonfurtana gumaaday, waxba kama jiraan. Xageenay mar walba lahaayeen, wasiiray lahaayeen, safiiray lahaayeen. Nimanka jabaadaha hogaamiyey Siilaanyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaalida u ahay, sooma? Muuse Biixigan waa taqaanaa, wuxuu ahay sarkaal ciidamada cirka Soomaaliyeed oo ku caasiyey calankii ka dhigay ninka ragga ah. Waxaas marka marmarsiino waaye. Xukunkii militarigu wuxuu ahay xukun militari ah oo inta la dhaliilay jabhada ku dhasheen oo lala dagaalamay. Jabhadihii la dagaalamay iyagu qaybay ka ahayn. Kuwii kale Soomaalida kale ahay iyagu markay isbiirsadeenna inta heshiiyeen dowlad waa dhisi waayeen. Dagaal sokeeye waxayna dhaxalsiiyeen Soomaaliya inay qaxooti noqoto, sharafkeenu dhumo, hantideena dhunto, taariikhdeena dhunto. Marka ay leeyihiin waana la gumaaday oo koonfurtaan la gumaadaysay, koonfurta dhexdeeda maxaa ka dhacay? Berkadaa lagu gubaya dad, maxuu ahay, quburo wadareedaa ka dhacda baddan Jasiiro Muqdisho agtiisa. Gobol ayna rejiim lagu kacay oo lala dagaalamaya, asaguna isdifaacay u ahaa. Marka cid weesa u dhowrneed oo ka badbaaday ma jirto. Xukun ay qayb ka ahaayeen wuxuu keenay marka inay cid kale ku eedaan maahayn. Kadibna marmarsiinada aheeday koonfurtu nabad maaha. Koonfurtu markay hadda nabadda ay gaarto, dowladnimadu inay hana qaadaysa la arkay, muxuu sameeyey Muuse Biixi? Muxuu ku dhigay Laascaanood?
Iyaga Somaliland xaq muu leeyihiin inay ictiraaf oo helaan oo goonigoosida?
Xaq uma lahan qabaa anugu.
Okay, marka
Waxyaabaha ay sheeganayaan oo laga soo bilaabay 60-kii ilaa 21-kii sane ee xukunka militariga Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyana marmarsina beena waan aaminsanaa. Sababtana waa kuu sheegaya. 60-kii markii la midoobayay, calanka shuruud la'aanan keena markay ku leeyihiin, calanka shuruud la'aan markiina shacbigooda ku khasbay, sababtoo ah koonfurta 10 sanaa la diyaarinaya, Talyaanigu aad dowladnimo loo diyaarinayay oo loo tababaraya maamulada administrationska, loo tababaraya ciidamada kala duwan. Marka gobol koonfur la yidhaahoo diyaarsan oo dowladnimo loo diyaariyey iyo iyagoon la diyaarinee kedis la yidhi qaata, muxuu ahay, calankiin ayaa lagu midoobay. Iyagaa yimid. Annagu taariikhda waa naqaanaahe, guddigii yimid xataa markii xukuumadda la dhisayay kow, Cigaal in ra-iisul wasaare laga dhigaa la soo jeeshay, waxaa diida guddigii waqooyiga ka socda oo la xaajoonaya guddiga koonfurta. Ay dhaheen diyaar ma nihin annagu. Iyagaa yidhi. Haddana waxay ku leeyihiin madaxweynihii qaadata koonfurta waagaas, oo ra-iisul wasaarihii qaadata, oo taliyihii militariga qaadata, oo taliyihii booliiska.
Marka sababta u diideen maxay ahayd?
Uma diyaarsanayn. Xafiis looma diyaarin, maamul looma diyaarin, amni looma diyaarin, marka ma haynin. Markii dambe oo ay dowladnimada hana qaaday oo ay socotayna, ciidamaday qayb ka noqdeen, ra-iisul wasaare yeesheen Maxamed Ibraahim Cigaal la yidhi, Allah u naxariistee. 9 sano kadib military baa dalkii qabsaday.